Xafiisyada kooxda kubadda cagta Barcelona maanta waxay u tahay maalin weyn. Dhaqdhaqaaqyo culus ee halkaa ka jiro. Jose Mourinho oo Netflix kasoo muuqday kadib isagoo ka hadlaya 2013-kii iyo wax dhacay iyo doorashadii uu sameeyey, midii uga cajiibsaneyd inay ahayd iyo midda kale. Jose Mourinho ayaa kooxda labaad ee adduunka ugu fiican wuxuu ku tilmaamay koox ka ciyaarta horyaalka Premier League. Pep Guardiola oo ka hadlay generationkan hadda ciyaaraya kubadda cagta. Sidoo kale Guardiola oo cimaamada ku tuuray Enzo Maresca iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogkaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kala wadaagto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aana la joogtay, la joogkaaga waa farxad. Sidoo kalena muuqaalka like ku bilow, in dhan waa like saarto, waa inoo muuqaalka dad badan gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaba haddii aan gudagalno Barcelona xafiisyadeeda, maanta waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo culus oo aad aad u xoogan. Saa wada ognahay, kooxda Barcelona toddobaadka hadda lasoo dhaafay wuxuu ahaa toddobaad weyn oo loogu hadlo laba arrimood, kuwaas oo ahaa Alvarez iyo Rodri. Dabcan saa wada ognahay, Barcelona in ay Rodri soo gasho waxaa ku kalifay ninkii Frenkie de Jong ah oo dhaawacmay oo qaliin geli rabo. Maadaama ciyaaryaanka uu qaliin galaayana, waxay u baahan tahay Barcelona bedelkiisa qadkaas dhexe. Inkastoo Marc Casado uu kusoo bixaynin yacni Hansi Flick tacticadiisa, haddana wuxuu u baahday in ciyaartooy fahansan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona uu keeno kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaa awgeed marka Rodri arrinteeda sidaasaa loo galay. Marka toddobaadka lasoo dhaafay wuxuu ahaa toddobaad u weyn taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona oo loogu hadlayay arrinka Rodri iyo sidoo kale Julian Alvarez. Barcelona strikerkaasa ka maqan iyo khadkaas dhexe oo kubadda xakameynaya. Calaa itaxaal, marka dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayaa maanta ka jira lagu leeyahay xafiisyada kala duwan ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana ugu weyn arrinkii Ferran Torres ahaa. Kooxda PSG waxaa laga filanayaa dalab inay kasoo gudbiso ninkii Ferran Torres ah. Sababta ugu weyn waxay tahay ninkan ma rabo inuu sii joogo kooxda Barcelona. Tusaale ahaan, ciyaaryahanka yaa marley kaa waday eed xil ciyaareedka lasoo dhaaf, xataa maraa waxaa lagu sigtay ninka in amaah lagu dhiibo oo kooxo kale yacni Premier League ka dhilaa lagu soo celiyo. Waxaa lagu sigtay mar inuu Bayern Munich yacni aado. Mar waxaa lagu sigtay in amaah yacni iga dheerey leh war Talyaaniga xataa ninkan in la geeyo waa la rabay oo amaah lagu dhiibo. Laakiin ninkan waxaa aada u caabiya waxay tahay oo yacni creditkiisa kor u qaadaya waxay tahay bandhiga cajiibka ah ee ninkan oo la imaaday koobka adduunka, weliba asoon line up ahayn. Ninkan line up ma ahayn. Bandhigyadii oo la imaaday koobka adduunka ayaa ninkan yacni creditkan siiyey yacni kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub hadda ugu fiican inay soo dhexgalaan, kadibna ay soo raadiyaan, kadibna ay heshiis la gaaraan, kadibna ay Barcelona waa kusoo horfariisanayna ay dhahaan, Ferran Torres rabnaa dhahaan. Marka waa dareemi kartaa, koob adduunka goolka finalka u dhelin waa caabiyey, yacni bedelku ku imaanayay garoonkaas wuxuu ka dhex sameynayeen, yacni dadka waa la baaraa mogtahay. Marka waa aaday usoo jiiteen kooxaha adag. Marka waxaa lagu leeyahay PSG hadda dalabka ugu horreeyey ayay soo bandhigi doontaa. Ferran Torresna wuxuu ku qancay mashruuca PSG ay soo jeediyeen iyo ninka Luis Enrique. Spain kudeyaala asaa fahmayay, ayagaa isla Spain isla ee dadkan. Calaa taxal, marka PSG 70%, 80% waxay u badan tahay lagu leeyahay ninkan Ferran Torres ah inuu qandaraaska yani heshiiska la gaaray. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa Barcelona inuu usoo bandhigto dalab. Barcelona ma rabto Ferran Torres wax ka yar 50 milyan inuu ku gato. Waa haddii PSG ay qaadanayso, waa amaah ma jirto, toos u qaado, iibso, lacagta toos isii, ha igu soo celinin, 50 milyan le waa isii. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee xafiisyada kooxda Barcelona maanta ka jira wuxuu yahay arrinta Julian Alvarez. Waxaa lagu leeyahay Barcelona Julian Alvarez way ka niijabtay, way ka quusatay. Haba ka quusato muxume, ciyaaryahanka ayaa haddana dib usoo rajigeliyaa luu leeyahay, oo Alvarez maanta ayuu kusoo biiri doonaa kooxda Atletico Madrid, wuxuuna kala hadli doonaa Atletico Madrid in kooxda kubadda cagta Barcelona loo ogolaado inuu ku biiro isaga. Wuu ku cadaadin doonaa ciyaaryahanka, isagaa hor fariisan doona Simeone, isagaa hor fariisan doona maamulka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid luu leeyahay. Marka isaga ayaa wakiilkiisa Deco wuxuu ku wargeliyey halaga warsugo ninkan. Tusaale ahaan, ninkan waxa ugu badan oo maanta uu ku bareeshan garey kara Atletico Madrid waxay tahay ma ciyaari doono. Tusaale ahaan, haddii uusan ciyaarin oo tarbuunka fuulo ama haddii uu qayle iyo buuq bilaabo, iyo dan u tahay asee dan u tahay, sababtoo ah yacni ciyaaryahanka hadduu mar heer noocan oo kale uu gaaro oo ma ciyaarayay, ma tababaranayay, yacni isqodkiina iga saara oo dhaho, sida Alexander Isak Newcastle uu soo tagayo oo kale, ciyaaryahanka asee dan u tahay, sababtoo ah ciyaaryahankan hadduusan ku dheeleynin suuqa maanta lacagtoo ka joogo beri ma ka joogaayo oo hoos ugu dhacaa, sababtoo ah ciyaaryahanka koox ma ka tirsanaba oo yacni xil ciyaareedka hadda hadduu bilowdo Alvarez 2 kulan, 3 kulan uusan dheelin oo kursiga kusoo bilowdo oo bishiin mishaarkaa qaadanayo, toddobaadkiin mishaarkaa qaadanayo, sanadkiin mishaarkaa qaadanayo, ciyaaryahankan kuusii dheelaynin, kooxdaa dhib qabto.
Lacagta hadda ay ku heli karto Atletico Madrid hadhow kuma helayso, way ku waaniyey, sababtoo ah lacagta hoose u dhici. Waxaa laga yaabaaba 80 milyan Alvarez lagu soo qaataa laga yaaba, sababtoo ah ciyaaryahanka CV-giisa kulamadii ugu dambeeya la fiiriyaa, bandhigyadiis ma isbedeleen, xilli ciyaareedkii hore sidoo ahaa hadda ma yahay, ciyaaryahanka ma fiican yahay, wax maa kusoo kordhay, yacni alaabtaas oo kale aa loo qiimeeyaa suuq kala iibsiga. Atletico Madrid marka waxa ugu badan Alvarez dii kir iyo kir ay ku kala tagaan, yacni hadda wuu tagi doonaa. Horta wuxuu ka dhaadhicin doonaa: "Ani waxaa rabaa Barcelona halayga gado, waxay haysa Barcelona ka qaata, halkaas halay fasaxo, lacagtaas qaata." Mayma dhahdeer haa tababar ma imaanay, ani hortiya iska fiirinaa, kooxda tababaranaysa, magaalada iska aadaa, shukaansi inta derbiyo fadhiisaa, game PlayStation oo dheelaa, Konami oo dheelaa, PUBG oo dheelaa, tababar keligiisaa qaadanayo, dhag dhag dhag, keligiisaa ordaayo. Adile waaye, lacagtana waa kaa qaadanaa toddobaadkii. Suuqa kala iibsiga lacagta hadda diidowsidna hadhow ma helaysid. Marka Atletico dhankaasna inay cadaadis iyo wax kala kulanto waa laga yaabaa, oo sidaas ay ku ogolaato ciyaaryahanka inuu gebi ahaanba ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Tan kale, xafiisyada kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa kamid ah maanta ninka Marc Casado la dhaho oo khadka dhex u ciyaara kooxda Barca. Waxaa lagu leeyahay Casadaas Barcelona qof ka qaatay waysan tahayba. War horyaalka Soomaaliya keena, MCC u keena iyo Horseed iyo u keena, ha ciyaareen. Waxaa lagu leeyahay kooxihii qaaradda Yurub oo dhan Marc Casado ninkan, laakiin khatar waaye Casadaan, kubad controlkiisa muxuma, khadka dhexe waa aada u fiican yahay, kubadda waa haynaa, systemka kubadda heynta ku jira ciyaartooyda sida hadda oo dhifinaadir kubadda cagta laga helo kooxaha qaaradda Yurub. Ninkan maxay u arki la'yiin? War ninkaan nin fiican waay, maa soo qaadataan? Sidaba kooxaha Premier League ninkaan may soo qaataan? War ninkaan ujeedin Casado cajiib waay. Man United iyo aawi dadkii horyaalka rabi inay qaadaan? War Casadahan waaweynka waay, ciyaartooy noocan oo kale marka loo ciilo kaas seasonka wax badan ayaa ka helaysaabo. Ciyaartooy noocan waa dagaalamaa, dadku iska gadgadaa, dadkii shalay yacni waa xuntahay dhahayeen oo keedka ku hayeen oo kale, ama liiskooda kasoo saareen, ama amaha inay ku dhiibaan rabeen oo kale oo iska gadaa. Ciyaaryahanka asoo xirfad lahaa, systemkan fahansan, La Masia ah, wax badan oo ninkaa yacni ku football kusoo kordhin karaa. War maa soo qaadataan? Aawi dadkii Chelsea? Aawi Caicedo iyo haddii ninkaan Enzo iyo ninkaan leelsiyo khadka dhexe, alaabta Xabi Alonso waa kusoo bixi ninkaan. War maa soo qaadatiin? War ma xasuusataa maalin aan idin dhahay Olise oo isha Crystal Palace joogay? War Olise ma la arka miyaa? War Olise maa la soo qaato? War kooxaha Premier League aaway? War aawe Bayern Munchen? Aaway? War Real Madrid iyo aaway? War Olise ma aragtaan miyaa kooxaha waaweyn? Ninkan big stage player waaye. War ninkan qabta. Haddana maanta tiya idin leeyahay, war ninkan Casado ah hadduu Barcelona ka baxo, ciyaartooy weynuu noqonaa. War ninkan halaga warhayo, ciyaaryahankan halaga war doono. Casado dhiildhiil ma galo warkiisa. Nimiyo aan hal midaa fahmi waaye, anoo madka ee hal midaa fahmi waaye. Animaa footballka aqoon u lahayn? Football waa tan yaraanteeda ilaa hadda aad daawanooye. Football maan aqoon u lahayn? Maxaa iga khaldan? Animaa si kale wax u qiimeeyo bilaabo, maskaxdeyda maa daciif noqotay? Ma ka warhayo. Waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho ayaa ka dambeeyey in Real Madrid khandaraas u kordhiso ninkii Tchouameni ahaa. Hayse camal waxaa lagu leeyahay Tchouameni wuxuu u arkaa mudnaanta koowaad ee shaxdiisa. He, Tchouameni muxuu qaban karaa hadda? Tchouameni, Joseo, adi waa adigaas bas iska dhigtee, ninkaan muxuu qaban karaa? Muxuuna kusoo kordhin karaa? War ninkaan afar baas, shan baas dee agtiisa la marsiiyo, waa isdagaalaysiin, kuleetiga isqabanaysiin. Tchouameni anaa ku aqaano. Jose, 4tii san ugu dambeysaa daawanaya ninkaan, anaa ku aqaano. War xul iyo kooxb isku mid waa ninkaan. Marka ninkaan had maxaa u ceshatay? Hadhow waxaa arki doonaa adoo inta ugu dhegan, idinkoo isku dhegana arki doonaa. Jose gajoog. Calaa itaxaal, Pep Guardiola oo ka hadlaya generationkan oo hadda kubadda cagta ciyaarayo iyo generationkii hore, wuxuu ku leeyahay Pep Guardiola farqi weyna u dhexeeyo. Sababta ugu weyn waxay tahay ciyaartooyda jiilkan hadda kubadda cagta ciyaarayo yacni way ka taya fiican yihiin ciyaartooydii hore, laakiin haddii la dhaho xirfad ahaan, dhanka xirfadda kubadda lagu ciyaar ahaan, ciyaartooydii horaa fiican oo kuleeyahay, laakiin taya ahaan ciyaartooydana fiican. Wax walbo hadda waxay isku bedeleen social media kule. Guardiola waxaa arkaysaa koox yacni aad iyo aad u liidata, haddana markii aad iswajahdaan kubadda isku dayaysaa inay kula qaybsato kuliya. Tusaale ahaan, ciyaartooyda adig ku joogta iyo ciyaartooyda kooxdaas u joogta isku level ma aha, oo ciyaartooydaadaas sarreeya 100%. Marka suuq kala iibsi loo eego, ciyaartooydaada lacago badan laga soo bixiyey, ciyaartooydaada maqaam fiican joogo, ciyaartooydaada mishaar fiican qaataan, ciyaartooydaada aa ka sarreeya ciyaartooyda kaa soo horjeedo. Haddana sidaas ay tahay uu kuleeyahay, ciyaartooydaada waxay isku dayayaan in ay handadaan oo ay kubad la qaybsadaan oo ay kubad yacni isheeg la ciyaaraan. Marka tayada waa taasuu kuleeyahay, laakiin xirfadan waxay tahay ciyaaryahanka badanaa hadda sida Messi oo kale in la hel way adagtaha uu kuleeyahay.
Sida Maradona oo kale in la helo way adagtaa uu kuleeyahay. Sidoo kale in la helo Ronaldinho oo kale, Neymar iyo yacni in la helo ciyaartooy noocaas oo kale aan way adagtaa uu kuleeyahay, sababtoo ah kuwaas waa xirfad uu kuleeyahay, taya ma aha, waa xirfad. Tayadu waxay ka imaadaa uu kuleeyahay yacni macalinka iyo ciyaartooyga shakhsigiisa ka imaadaa wuxuu sameeyo, laakiin xirfaddu isma bedesho kuleeyahay. Marka ciyaartooy noocaas oo kale, generationkaas oo kale, xirfada badan yani kubadda cagta waqtigan laguma arkaayo kuleeyahay. Laakiin hadda kubadda cagta wuxuu kusoo aroorta tayuu kuleeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Raphael Varane oo ka hadlaya Jose Mourinho xilliga kooxda kubadda cagta Real Madrid ay wada joogeen, wuxuu ku leeyahay: Jose Mourinho ma xishoodo, ciyaartooygaa ratid noqo, qofkaa ratidna ahaaw, isaga runta ayuu wejiga kaa saari doonaa. Waxaan ahaa 19 jir oo waxaan joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli ciyaareedkii ugu horreeyay ayuu ahaa. Runtii waxaan u baahnaa laqabsi dheer. Sidoo kale waxaan rabay in kooxda jawigeeda aan fahmo, maadaama ay tahay kooxda ugu weyn kubadda cagta ku leeyahay. Waxaa jiray toddobaad ka hor anagoo la leh ciyaar weyn Champions League kooxda Manchester City, weliba aan kula ciyaarayno Santiago Bernabeu oo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo home loo ahaa uu kuleeyahay, ayaa waxaa dhacday in Jose Mourinho anigoo jooga jimicsiga ama xarunta tababarka ee gymka kooxda inuu ii imaado, kadibna ciyaartooyda dhexdooda oo igu dhexdhaho: "Adiga maxaad sidaan oo dhan ugu tahay ciyaaryaan u xun?" Markaasaa yaabay kuleeyahay, waa damqaday. Jose siduu sidaa u dhihi karaa? Waa xumaaday kuleeyahay, oo sidee ciyaaryahan xun ku noqday ciyaartooydan dhexdooda? Sidoo Jose sidaan kuugu dhihi karaa? Waa iga tagay Jose Mourinho, waa iga tagay oo xarunta gymka waa ka baxay kuleeyahay. Kadib wuu soo laabtay, wuxuu igu dhahay: "Haddii Talaadada aad tababarato iyo Isniinta, Arbacada diyaar ma tahay?" Haa ayaa ku dhahay, dabcan haa, laakiin marka ani dhankeyga ay noqoto, jir ahaan diyaar uma ihi, maskax ahaan diyaar uma ihi, qabsashada ciyaarta ahaan diyaar uma ihi. Waxaa u baahanahay inaan fahmo qaabka iyo qaabka loo ciyaarayo kuleeyahay. Marka sidee awgeed, maadaama ay tahay ciyaarteed ugu horrey Champions League, waxaa u baahnaa khibrad dheeraada ayuu kuleeyahay. Kadib maalintii Talaadada ayaa waxaan bixiyey wax walba wixii ahay, anigoo dhaawaca oo kuleeyahay oo taam ahayn iyo maskaxdeyda ayadoon fadhin, anoo jir ahaan u diyaarsanayn. Kadib waxaan arkay habeenkii Arbacada ninkii Sergio Ramos oo kursiga keedkii ugu jiro kuleeyahay. Kadibna waxay noqotay credit weyn uu kuleeyahay oo kubadda cagta yacni kor igu qaaday ilaa heerka aan ka gaaray kubadda cagta kuleeyahay. Maxaa yeelay waxaa arkay Ramos oo kursiga keedka lagu soo bilaabay. Ramos waa kuma? Waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa oo Eurogii 12-kii markaas soo qaaday, sidoo kale koob adduunkii ka horreeyay soo qaaday. Aad iyo aad ayay credit ugu noqotay kuleeyahay in kursiga keedka lagu soo bilaabo Sergio Ramos, anigana aan line up ka noqdo kulan weyn oo stage Champions League oo weliba Bernabeu lagu ciyaarayo kuleeyahay. Marka Jose Mourinho waa nin go-aan adag uu kuleeyahay. Mararka qaarna haddii aad tahay ciyaartooyda ugu fiican xitaa runtuu kuu sheegaya oo makaa gambanaa kuleeyahay ninkii Raphael Varane ahaa. Jose Mourinho oo kasoo muuqday Netflix isagoo ka hadlaya 2013-kii markii oo ka tagay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sababta ugu biiray kooxda Chelsea, wuxuu ku leeyahay: waxaa jirtay hal koox oo weyn uu kuleeyahay, markaas uu heshiis la gaaray si aan u bedelo Sir Alex Ferguson uu kuleeyahay oo markaa ka fadhiisanayay kooxda Man United. Telefon ayaana dhex maray uu kuleeyahay. Waxaan qandaraas la gaaray kooxda Man United, laakiin kooxda Chelsea ayaan aaday. Sababta ugu weyn waxay ahayd in xoogaa yar aa isfahmi weyn uu kuleeyahay. Jose Mourinho wuxuu kuleeyahay marka la joogo kooxda Real Madrid waa kooxda ugu weyn ee kubadda cagta kuleeyahay, laakiin kooxda labaad ay soo dhaweyn kartaa waa kooxda kubadda cagta Manchester United uu kuleeyahay. Go-aankii aan ugu leexday kooxda Man Unitedna waxaa lahaa maamulkeedu kuleeyahay ninkii Jose Mourinho ahaa. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynana, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan, aad iyo aad umahadsantihiin.